Madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu kulan khadka Zoom-ka ah la qaatay maalintii Arbacadii shalay ganacsatada yaryar ee dalka Maraykanka iyo dadka shaqaalaha ah, kuwaasi oo uu si weyn u saameeyey hoosu dhaca dhaqaale ee ka dhashay cudurka safmarka ah ee coronavirus. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Biden oo isku howlaya wax ka qabashada cudurka COVID-19 ayaa kulankani ku qabtay magaalada Wilmington ee gobolka Delaware oo xarun u ah howlihiisa xilliga kala guurka, iyadoo uu ku soo beegmayo xilli toddobaadyo ay ka harsan tahay caleemasaarkiisa oo ku beegan 20-ka bisha Januari ee sannadka soo socday 2021. Madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Biden waxa uu sidoo kale hay-adda sirdoonka Maraykanka si maalinla ah uga helaa xogaha aadka xasaasiga u ah ee qalalaasaha caalamka iyo wax kastoo halis ku ah amniga qaranka Maraykanka, sida ay sheegtay idaacadda ku hadasha codka Maraykanku. Tobannaan kun oo kiis oo cudurka coronavirus ah ayaa maalin kasta gudaha dalka Maraykanka laga wariyaa, iyadoo dhimashaduna ay gaadhay 270,000 oo qof. Tiradaasi ayaa ah ta ugu badan meel kastoo ay tahay adduunyada ballaadhan, sida ay sheegtay jaamacadda Johns Hopkins ee daraasaysa cudurkani. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden ayaa markii uu u soo bandhigay la taliyayaashiisa dhanka dhaqaalaha sheegay inuu hore u dhaqaajinayo dib u soo celinta gargaarka federaalka, waxaana ugu baaqay golaha sharci dejinta ee Maraykanka inay meel mariyaan wax kasta oo caawimaad ah xitaa ka hor inta aanu la wareegin xafiiska. Hadalka madaxweynaha la doortay ayaa waxa uu imanaya iyadoo malaayiin muwaadiniin Maraykan ah ay la soo daristay shaqola'aan, halka kumanaan ganacsiyada yaryar ahina ay xidhmeen tan iyo intii uu Maraykanka ka bilaabmay cudurka coronavirus amaba COVID-19. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka SAAB.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.